بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Kana keenaya qayladaas gacan gaar iska aamuso.
Waan soo yardaahay.
Microphone ma ahan.
Waana alxamdu lilah, ilmihii sida oo muuqato, maasha Allah, number one bay yihiin. Qur-aanka waa la xifdiyey. Saad ogtihiin muslimiin, Gaaris fasaad badan baa ka jira, shirki waa ka jira, qatli baa ka jira, macsiyo kalaa ka jirtaa iyo zina. Laakiin inta aan ku nool naho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisanayo waxaa waayay Qur-aanka kariimka saddex afarta gees ka shidan, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kaasaa Ilaahay noogu naxariisanaya. Waa xaqiiqa, waana saas. Qur-aanka, walaalayaal, meel kastoo tagto ilmaha Qur-aanka waa lagu tartamaya. Waayihii hore Qur-aanka kalea la dhigayay, hadda culumtii oo dhan baa loo dhacay. Ilmo yaro waxaad arkaysaa Qur-aankii tafsiiraya wey, oo Qur-aanka tafsiirayaan oo xifdisan oo axaadiistii tafsiirayaan. Carabigii luqadii tafsiirka oo af Soomaali lagu tafsiirana wax adag waaye. Ilmihii waxaa laga saxayaa runtii see hataa wax u laqbayn lahaayeen. Laakiin markaan fiiriyey ilmaha inta badan waxaa qarribayaan, horta ilmaha yaa fasahaadiya? Hooyey aabakee baa fasahaadiya. Nabiga alay salaam wuxuu sheegay ilmaha iskama fasahaadaano. Mawluud cunug kastoo la dhalo yuuladu cala fitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid baa hadlaynayo cunuga, laakiin fitra saliimuu ku dhashay. Waxaa kale oo iyadana runtii in la baraarujiyo ay tahay ilmaha, walaalayaal, in loo duceeyo waayo. Inta badan ilmaha waa la habaaraa, waa la habaaraa. Tan kale, ilmaha waxaa lagu aaheeyey oo lagu kharibayaa teleefoonadan hadda aad aragteen oo macsiyo kasta ku jirto. Cunugii maanta waxaa xifdisiisay, beri asoo waxba aqoonin buu ku imaan wey sifir ah. Maxaa keeni? Telefoonka waayo. Ilmihii yaraa, ilmaha waxaa jira hadda lagu hurdisiini asoonan loo dhiibin aan hurdaynin, cunto wuu ka soomay, ilo maskaxdooda weli dilaacinba. Bal taasna iyadana ha la ogaado. Midda kale, Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in ilmaha la nuujiyo 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn. Kaamilayn baaba lagu sii adkeeyey. Wa fisaaluhu fii caamayn. Ilma markaa 2 sana si fiican loo nuujiyo cunugii, waxaa weeyaan waxtar wey. Qur-aankii uu xifdinaya, axaadiistii uu xifdinaya, tafsiirku xifdinaya. Ilmaha hadda waxaan aragnay haweenka 6 bilood bay nuujin, bahal masaasa may dhahaan, bahalkan bay usoo gadi, caanay u buuxini, cunuga bes halkaasuu jiifani, caloosha baa meeshaa tegi, madaxi baa weynaani, xuur xuur buu noqon. Cunuga qadaadkuu gas ka bixin, cunuga dadba maba ahobo. Maxaa saayeeli? Nuugmadaa loo diiday. Midda kale, waktigiisoo dhammaanin yaa haddana islaanta waaba xaamilada. Saas waan aragnay. Maxaa jira arrintaas? Sax ma oho, sax ma aha. Ilmaha nuujiskood waa in loo dhameeyo oo islaanta ay nuujiso, ma aha inay u soo gado caano kale. Caanaha keli ayag hadday nuujin lahayd, cunuga uu kori lahaa, maskaxdiis wiil buu noqon lahaa. Ilmihi hadda macno malo haddii markaas haddana waxa weye markii haddana markiiska la keenaa leeyahay, sheekh dhamee hor dhaqso, maxaa cunugan intaa dhex taagay meesha oo cunug xuur baad keentee? Taa ogow. Midda kale, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam 23 sano buu Ilaahay Qur-aan ka baray oo Jibriil loogu soo dhiibaya 23 sano. Adna waxaa tiri 3 sano, 2 sano ha ku barto Qur-aanka. Adiga weyneed naftaa ma kasaysid, see dadku canaadi kartaa? Midda kale, waxaa la rabaa in laisla socdo macalimiinta iyo wasaasiga ay isla socdaan. Waxaan aragnay islaan, hooyo, maxaa intee laga hayaa? Aisha xanuuneen, iska jiifo, beri anaa macallin u tegey. Waxaan dhihi wiilkuu xanuunsaday, ilmuu la socday oo wada darsiga la qaadanayay wuu ka haray. Beri ayadoo ordi ba imaan, sheekhi waraa waraa ba iska dhihi weliba, dhagayso, wiilkan wuu jirrayey xalayto, subaxna anaa keenay, ogow. Bal keligiis maa loo falla'aani oo keligii maa wax loo akrin? See la yeli? Bal waxaa dhegaysta walaalayaal. Midda kale, macallimiintii way rafaadeen. Ilaahay amarkii.
Khamiis iyo Jimco ilmaha waan ku rafaadsannahay, dhib baa naga hayaa. Waan sheegnay, indhahay falakaa gelinaaye, gurigay kugu soo gelaaye, hataa isti'daan male, aabo assalaamu calaykum ku dhahayo, waa iska soo gelaaye. Marka hataa macallimiinta waxaan dhihi lahaa khamiis iyo Jimca noo akhriya, reeba ilmahaba. Hadda soo ma la fasixin Ramadaanka wixii ka dhaco soo fiiriya. Haddii sambuuse la cuno ama timir la cuno, ilmaha dab siisan doona, waa arki doontii. Midda u dambayso, ilmaha asa waxaan idin weydiiyey hadda saa markaan u fiiriyo maanta wuxuu rag ka badan yahay maba arkinba, laakiin wasaasiga ma nihin meesha. Macallimiinka hore oo leey baan iska nahay, aniga Sheekh Bashiir haddaan imaanay. Dadka dhale aaw, aaw waalidiinta, aabbayaasha aaw? Gaaris saddex meel baa hadda ilaa daraad tii ka horreysaan marayni. Haween baa imaan. Ilaahu khayr idiin sii, Ilaahu khayr idiin sii. Ukaad, ukaad. Jannada iska baayale. Marka waxaan rabaa sida aaw ilmaha waalidiinta dhaleen, aaw aabbayaasha dhaleen, soowada xiridan xiridda ku xigto, xalfadan xalfadda ku xigto, rag baan rabnaa annaga. Idin ma imaan kartiin. Wadaadada soo dira, aan isla aragno ilmihii. Baawaada arrintaa ayada ha soo dirina duquldan, ma arki karno, bilcaan ma noo imaan karto. Raggiina keena ama isla imaado, way fiican tahe. Waxaan kaloo marka u dambaysiinayaa, bishan Ramadaan waa idinku leeyahay lacagta keena, bishana bixiya. Macallimiinta haddii had la weydiiyo dumarkan teebaa idiin roon, fartaa laidinku fiiqi. Gabadhaa way fiicanto, shaah bay 4 saac noo keentaa, taa kale waxoogaa codla bay noo keentaa, middaa kalena taa waxba kama helno, taa kalena waxbaan ka helnaa. Waa lis ammaani. Marka ammaanta gala oo wixii yaraa soo dhiiba. Soo maqlaysin? Adi baaho hataaba subaxa waxba ha karsanin, laakiin wixii yaraa soo dhiib. Taasoo isu soo raacay iga qabadha, ii duceydha. Jannada haddaa sheegaysa iigu duceydha, qabo, waa lagu duceyni. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin. Midda kale, meeshan waxaa ka jirtaa khamiis ma kaadi horta meeshan khamiis baan akhrin jirnay muxaadaradii. Haa, meeshan waad ogtihiin runtii dacwo weyn oo xagga dumarka yaa ka jirtaa. Inaad iska imaato adoo waxba gelinayni waa la fiican yahay. Maalintii meeshan la bilaabay, haddaad qur-aanka iska bilaabato, iska yaraysato, iska wado, maanta waa dhammayn lahayd. Qur-aankii ma rabti inaad barato. Waxaa la sheegay islaam soonka aad u soomi oo hal maalin ka fakanayni, salaadna aan tukanayni, oo faatixada weyba ka silaadbo laguma diimaayo. Faatixada gaanba maxaan ku daraa bay dhihi, waxba ha ku daran, iska rukuuc ma yeeli kari bay tiri. Anoo salaad la'aan baan Ilaahay horjoogsan, saas unbay wada tahay. Marka Allah idin barakeeyo. Meeshan tacliim badan baa ka jirta, ilmaha keli ma aho, ka faa'iidaysta. Ilmihii hadda qur-aanka aad loo waxaynaaye oo aad qur-aanka loo lahaa way xifdiyeen. Idinkaa dhasheena ka bartabo. Waad rafaadeen, waa rafaadeen. Midda kale, ilmaha say meeshan ugu fiican yihiin hadda, ilmaha aadaabtood fiiri, wax dhaqaaqi fiiriya, saa u fiiriya gabdhow, wax dhaqaaqi maarisin. Markay guri tagaan maxay maryaha u tuuraan? Shaydaanka idinku rarnaabaa ku fakan.